Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaan, waxaan madaxda Soomaaliyeed dhihi lahaa maanta xilku miilo weeyi iyo awood meerta loo helo eh, qof kastana muddada uu hayaa magac ku raacaaye oo siduu dadkiisa u matalo loo abaalmarine, duca iyo habaar baa midkood lagu mutaystaaye, in la mahadsho iyo waxay noqdaan macangegiin baase, nin kastana maqaamkuu dhistaa loo mitiriyaaye, wixii laga macaashana barraa loo magdhabayaaye, mugdi iyo iftiin baa midkood lagu macneeyaaye, adinkoo muraayada dadkana macallinkoodiiya sharaf iyo milgana suubsan kara dib u macaanaada oo inay idiin marag furaan maatidu awooda, taariikh madow yaan hawadu idinma quursiine, ku mitida muwaafaqadu waa lagama maarmaane, oo shacabku weydiin martiya meeluu wada jeedsha, Ilaahayna miidaanka saxan ha idin marinsiiyo.
War aniguna madaxda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, walow aan gacalayaal halkii shalay lagu gubtoon ku iibinay garashadiiyo damiirkii gobonnimee, gumaad iyo tacaddi iyo sokeeye la gowriciyo howturinka xushaaga iyo gamboole iyo carruur hamiga baasnala galo, hankeenni ku gaagaxoon gu'yaala ku raagnayo, filkeenna uga gudbiyo ka nimid gurigii fidnada, reerkeennuna geedigii wuxuu soo gelinbaxoo guuraha soo jiitamaba haddeer geeldoojo iyo gufaacadii roobka iyo naqii loo guurayiyo geedihii noo soo carfeen, geshiina markii la degay inaad isgariifid iyo midba mid guuxid iyo walaalkaa gaasir iyo dangaarsiyo galalaf iyo gaddii yeeshaan xumayd oo aad weli gowlaliyo caduurkiiyo garaskii iyo damalka lagabaadsadiyo gumarba kala sheegataan, shisheeyana idin gujiyo, halkii shalay lagu gubtiyo gadaal bay noo celine, garwaaqsada wadajirkiyo xilkii laydiin gunto, reerkan gabagabada yaal ka rara geeliga bannaan.
War wuxuu ku dhan yahay reerkaa gabagabada yaal ka rara goobtan bannaan.
Aryaadhaha, anigu warkiinna waxaan u fahmay dibindaabyo raagtiyo dood iyo xasarad iyo iska daba wareeg iyo dulmi iyo khuraafaad. Maanta waa ku daalnoo makri dooni maynee, Ilaahow daacad adeegta.
War aniguna waxaan u fahmay intay dooddu muran tahay, dadnimadu raqiis tahay, derajadu kufaan tahay, sharci dabar ku xidhan yahay, daacadi deldelan tahay, damiir meella'aan yahay, nahay deeq dad wada sugi, weli dawlad lama helin.
War maanta reer Kalamaanow geedka duca unbaad isugu keenteene, waxaan idiin sheegi lahaa shifo iyo lagala quusaydii shuqulku weeyaan.
Allow adaa ya rabbi adaa, allow adaa deeqda bixiye, samir baan dugsanayey.
War idinka gabaya iyo wax laga tegaad wadaane, abdheyd iska dhiga. Xilligaanoo kale waxaa loo hadlaa xaggee loo wadaa dadka Soomaaliyeed, xaggee loo socdaa, geedigu waa xaggee, iga dabagee waryaa.
War reer Kalamaanow, gabagii siduu u socday miyuu ciyaalkii xaafadda idinkula tegey?
War Kalamaan dimuqraadiyada ka dhex jirtee, takoorka ka daaya ciyaalka xaafadda.
Araada Kalamaanay, maanta gabay iyo docaleed wadiinee, shirkii xaggees mara?
War shirku inkastoo dhowr jeer baaqday, haddana warkii u dambeeyey Khamiista inuu furmayuu ahaa. Kadibna waxaa soo baxday Sabtiduu furmayaa. Kadibna waxaa soo baxday madaxdii qaaraa safray. Axmed Madoobe wuxuu ka qayb galay, Allah u naxariistee, aaskii guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo Kismaayo lagu qarxiyey. Axmed Qoorqoorna Nairobi uu safar deg dega uu baxay baa la yidhi. Imaaraadna waa kula shirayaa baa la yidhi. Qabanqaabiyayaasha shirkuna waxay ku xamanayaan qaraab xeef ka qabiyoobuu doonay odagu.
War madaxda shiraysa waxaan xusuusin lahaa hees laga qaaday shirkii Carta, erayadeedana waxaa ka mid ahaa: idinkoon ujeeddadii kulankan loo abaabulay ebyin oon dhammaystirin arladii ku noqod male.
Hayehee, haddana ma waxaad bilowdeen madaxda maamul goboleedyadoo guryihiinni ma tegi kartiin?
War waxuu ka wadaa adinkoon biyo wadin haaman maran guryihiiha kula noqonina, rag waaweyn oo soo dhaaniyaa tihiini.
War qaraabta miyaa ka wadaa?
War nimaya, war ma haysiine, shirkii khamiislaha ee golaha wasiirrada khamiistii dhoweed qodobada looga hadlo waxaa ka mid ahaa fatahaadii ka dhacday dalka Suudaan in loo gurmado, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay gargaar deg dega la gaaraan Suudaan. Marka waxaan la Ma waysan war ka hayn dadka ay ku fatahayaan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Marka Afgooye ayagoon gaarin ayay rabaan Khartuum inay gargaar la gaaraan.
War shacabka Suudaan waa walaalaheen, gargaar iyo gurmadba mudan, laakiin qawda maqashii oo wax u qaban ma qabato. Soomaalidaana lagu qanciyaa war aan waxtar lahayne, Suudaan iyo dawladaha kale midna wax uma galo.
Horta ballanqaadyada beentaa dawladdeennu maqadaray ka baratay.
War dawladda Eritrea waxay ballan qaadday way fulisaa.
Araada wasiiradeenna waxa may ka wadaan soo baxaaye, soo baxaaye, Suudaan u soo baxaaye.
Naasa Suudaan fi lmushkila may dhaheen.
Wareedhaha, dawladdeennu waa tay hadda ka hor Suudaan ciidan inay u dirayso u ballan qaaday. Marka iyadoon ciidankii dirin miyay rabtaa inay macaawino ka hormariso?
Ismooga qalkiiba yaslaysaa, ismaana oga ayaan maqli jiray.
Warnimaya, waxaa la yidhi ciidamo tababar loo qaadayaa jaan iyo cirib meel dhigeen la la'yahay. Markaa may kuwa Suudaan loo diran yihiin?
Ma aqaana anuu daraad waxaan arkay cunug caseeyaahoo la leeyahay dalkaaga ma difaacaysaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma ka mid noqonaysaa, Eritrea tababar ma u aadaysaa?
Yaa zool khallii muqak bisshaqil anixna ikhwaan.
Eewa eewa arro.
War shirkii Khamiista oo siyaayaasha wasiirada ay yeesheen wax badanaa ka soo baxay.
Aryaa macluulo, wax kalama ogida, wasiirradu waa shirbeen, kalamaanayna u shirbeen, waxayna dhaheen: how khamiis dhoweed qandhaa jirto naqaabaatee qalleeyahe, khamiis dhoweed qandhaa jirto naqaabaatee qalleeyahe. Haye.
War naga qalleeyo ha nugu camirinina hadday dhaheen, maa laga qalleeya? Maxaa idin daba dhigay?
War lagama qallayn karee, waxay soo saareen guddi ay dhaheen musuq maasuquu la dagaalamaya. Wasiirkii cadaaladdu af Soomaaliga dhibku ku ahayna wuxuu dhahay guddigan golaha baarlamaanka la horgeynaya. Marka waxaan la yaabanahay gola aan sharci ahayn guddi musuq maasuq la dagaalama inay soo saaraan, soo musuq maasuq kale ma ahan.
Aryaadhaha ha laga qalleeyaa tiriheen, si looga qalleeyana uma taalla inta musuq maasuq jiro. Shacabkuna waa shirbeenoo waxay dhaheen: how musuq yaa maasuq mar kasta ma rabnaa mowlehayn alle, musuq yaa maasuq mar kasta ma rabnaa mowlehayn alle. Haye.
Warwar ma haysaane, wasiirka waxbarashada Goodax Barre xaqii oo ardada ka galay aa ka soo baxaa la yidhi. Maantana waxaa ku dhegan culummadii oo ku eedaysay inuu gaf diimeed galay. Hadda Sheekh Cabdiqaadir Soome wuxuu yidhi wasiir Goodax intay goorgoor tahay tubti tooba ha yidhaahdo.
War Sheekh Soomow hadda ka hor waa kii Sheekh Umal ka laalaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna sidoo kale. Maantana ma Goodax bay ishayaan?
Oo hadda banaanbaxayaashii Sheekh Soomow ma diyaarsan yihiin?
War Sheekh Soomow ciddii qalad gasha inuu ka lusho xaqa uu leeyahay.
Wareedda wasiir Goodax lagu haysto hadday run tahay, Sheekh Xasan Daahir ma ka hadlay?
War wasiir Goodax waa diyeeshaha nabad iyo nolol. Sheekh Xasan Daahirna looma oggolo markaasoo kale inuu layf soo galo.
Iyaa, oo hadda wax maad ileedahay Goodax linaya disha otaaska tumaa banooniga.
Warwar maysiina habeen hore.
Si fiican maa loo digriyeyne?
Waddooyinka maa la xidhay?
Warka digriga sheegaa u dhowaaya, damta iyo digta dhacda waa la yaabay.
War ma dheemishkaad ka cabsateen?
Hadduu kaa kor dhici lahaa waa dheemish ma aada dhahdeene, xataa guryuu gubay. Afhayeenka booliskuna wuxuu yidhi waa maqalnay Boondheere inuu guri gubay, laakiin wax magaalada loo qaybiye dheemishay ahaayeen.
Arooda wax ma ogdiine, habeen horaad wixii magaalada ka dhaca waxay ahaayeen ka kaca ka kaca, hoobiyaha hoobiyaha ahay iyey as ahay.
War aniga waxaa iga su'aala, ama dheemish ha ahaada ama run ha ahaadee, waxa ridaya ma la soo qaban waaye?
Raadiyo Kulmiya mar kasta waxaan ka maqlaa dheemishka waa midka ridaaya maa la soo qabto. Markay qarandumisaa tahay warkaasoo kale mar damba ha noola imaan.
Arooda dheemish waa ka weynaayeen wax jug dhahaaye ee dadka Allah ka badbaadiyey.
Warnimayow, horta dheemish waaba jiraahe, waxaa kala saarid u baahan xogta dawladdu inay dheemish ahayd iyo in waxa la soo rida ay dheemish ahaayeen.
Warkaas warkii qarandumiska waay.
War qarandumiskaasba waa dheemish.
Horta nimayow, dawladda dadaal kuma yara. Mar hadday inta baartay wuxuu inay dheemish ahaayeen soo ogaatay, shaqo badanay qabatay. Waxaa u dhiman keliya inay soo qabato waxa dheemishka ridaaya qudhiisa.
War hadda ka hor waxaan maqlay ilka casow ilka casa soo qabo inay ka dhacday dawladda dhexdeeda. Marka dheemishow dheemish rida soo qaba miyaa warkaagu?
Aryaadhaha, anigu warkaad sheegayseen oo dhan isku soo wada duubee waxaan dhihi lahay: how habeen dhowe tahoobiyaan ka hooyaa weynayoon huba, habeen dhowe tahoobiyaan ka hooyaa weynayoon huba. Haye.
Qaran dumis baa tahay, hoobiya maahayna dheemish bay ahayn baa lagu yidhi.
Warnimayow, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan kula talinayaa hadduu dawladda garab wanaagsan ka haysto duqa magaalada Garoowe inuu ku daysado.
War.
War naga tag, mucaaradka Banaadir ka soo horjeedaad kow ka tahay oo gobol dumisyow Dani iyo Qoorqoor ku daysamaa tiraahdid waa madaxweynaha Banaadir State laane.
Aryaadhaha, ninkaanu masab dhaban yahay. Cumar Finish madaxda maamul goboleedyada shiraysowba ka mid yahaye, xow hoos ugu celiha, hooggiisa kama baxee.
War anugu hoos uma dhigin Cumar Finishe. Duqa Garowe wuxuu sameeyey hawl in lagu daysado mudan. Xildhibaan iyo wasiir iyo mas'uul kastoo dawladda ka tirsan oo cashuurta dhiibi waaya, baabuur inta qaato ayuu tartiib guriga uu degan yahay albaabka kala soo baxaa, weliba habeen madow. Markaasuu wuxuu yidhaa guri afdaloola asaguna ha ku howdaad u diiday miisaaniyaddii dawladda.
War xildhibaanada iyo wasiirrada guryahooda albaabkii lagala baxay xasaanad ma laha miya? Maa guddoomiyaha xilka in laga qaado soo jeediyaan?
War mar su'aal la weydiiyey duqa Garowe Axmed Saciid Muuse, wuxuu yidhi: annagu xildhibaan ma xiri karna iyo wasiir, laakiin markaan albaabka guriga kala baxno deg degay lacagta ku soo tuuraan, ilaa albaabadan xakunnaahe.
Rag rag dhalay, rijaal Cali kaba tashe.
Araada wax lisweydiiye muxume, Dani wax ma ka qaba waayeyne.
Dani laftirkiisa hadduusan canshuurta bixin aa albaabkiisa loo baqaa.
Aniga waxay la tahay duqa Garoowe waa la doortay ee dikireeto laguma magacaabin.
Anugu waxaan hubaa nin dikireeto lagu magacaabay mas'uul albaabkii ma bixi karo, ilaa dikireeto kaluu ka baqayaa.
Hayehee, nimaan la dooran awood male miyaad ka waddaa?
Gacan gadaal ka cabsanaysa horey wax kama goyso, miyaadan maqal?
Warwar ma haysiini Shuute.
Suuratu Maa'ida miyau ilaabay?
Haddiis iloobay suurad kale ma akhriyo.
War hadduu suuratulmaa'ida iloobo, koodisha banaaluusan iloobayn.
Warwarka anaga dhex gelinay, Shuute geduu tegey, wuxuuna xukumayaa bac kasiyo bac kasiyo la dagaashay.
Arooda aniga cawo dhoweeta Shuuta asoo hadlaan dhegaystay, warkiisana waa la yaabay. Waxaas yidhi: ciidankii qaranka idinkoo ah xabbadahaad ridaysiin, shacabka dhegihiisa inay maqlaan ma aha, waana dembi. Maa'idana korkiinaan ku akhrinaa.
War shacabka xabad baaba lala dhacaye, Shuutama wuxuu yidhi yaanay dhegahooda maqlin.
Aryaadhaha, bax ka sii xabad jooji maayaane, dheemish isku rida amaw ka wadaahe.
War dhagaha dadku yaysan maqlin oo yidhi, dheemishkana waa la maqlaa.
War Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo faraxsanaan arkay, maxay isu sheegeen? Maxaase loo sheegay?
Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ma madaxtooye labaad uu noqday?
War carabtii oo dhan waata Israa'iil la heshiinaysee, maxaa dhacay aawo shacabkii Falastiin?
War Baxraynaa ku biirtaa la yidhi haddana.
Wareedaha safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya waaba gaaban yahay, faradheeraa ninku.
War anigu carab waxaan uga quustay Sheekh Sudaysi oo masaajidka xaramka khadiib ka ahaa markuu yidhi waa lala heshiin karaa Israa'iil.
War shiikhu ama uu Imaaraadka mushaari u ahaa.
Araada culammada afaaraheeda lama galo.
Qiilay ku bannaystaanna waa heestaan, midiyay ku qashaanna waa heestaan miya?
War ka daa wariya culimada.